Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saddex indhood, saddex indhood, il iyo il kale iyo il kale iyo naartu is arki maayaan buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa indhood iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta kala fogaynayo ayuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Isha koobaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: caynun, waa il, waa il gadat can maxaarim illaah, waa il maxaarimta Ilaahay ka laabantay, waa il aana ku dhiiranin Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaalaha uu xaaraanta ka dhigay inay daawato. Allahu akbar! Allah, maanta maxaynu oga baahi badan nahay? Maanta maxaynu oga baahi badan nahay indhaheennu inaynu kubaa ka dhigno? TikTokyadii, Snapyadii, Facebookyadii, Instagramyadii, YouTubeyadii baa indhahaasaa loo garafayaa, saasaa loo egay habeenii maalin. Markaasaa xalaal iyo xaaraanba waa la daawanayaa. Markaasay quluub fara badan ku qallashay oo ay ku madoobaatay, reero badan ku burbureen, akhlaaq xumo badan ka dhacday, dayuusnimo fara badan ay ka soo baxday, diin la'aan fara badan ka dhalatay, dhaqan xuma ka dhalatay, naarna u sii dambaysaayo. Maxaa yeelay, qofka aanan ishiisa maxaarimta Ilaahay ka ilaalinin, daamiinis isagay naarta waa is arkayaano, li'annahu wixii gaashaanka ahbaa isagaa diiday. Caynun buu yiri nabigu alayh slat slam, il gadat can maxaarim illaah, il ka dhowr sanaatay wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey, naar ma gasho. Halaathun, saddex iyo naar isma arkaan, saddex indhood iyo naar isma arkaan. Ta koobaad waa taa weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan caynun, il ama indho baatat taxrusu fii sabiili illaah, u soo jeeday thuquurta muslimiinta, umuuraha muslimiinta gaadh ka hayay, oo in dad muslimiina la dhibaateeyo hantidooda iyo maalkooda habeenkao dhan gaarka ka hayay. Qofka asaga ahne ishiisa oo Ilaahay dartii u soo jeedayna naar arki maysa buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Qofka saddexaadna waxa weeyaan waa caynun, cayn, ilhee bakat min khashyati illaah, Ilaahay maxabbaday u qabto, jacaylka Ilaahay ay u qabto la oyday intay cirka eegtay. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا، سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. Kuwaasaa yidhi oo intay makhluuqaadka Ilaahay eegeen, cirka eegeen, dhulalka eegeen, nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan fiiriyeen, iska ooyay. Ay isha noocaasale naar ma aragtay buu xabiibka alayh isalaatu wasalaam. Saddexdaa indhood wax ku darso: il xaaraanta Ilaahay ka laabatay, il Ilaahay dartii u soo jeeday iyo il Ilaahay dartii u oyday. Intaa hadday kugu yaallaan, il weyn, il weyn oo qurux badan, il weyn oo makeup iyo slash saaran yahay, il weyn oo shiftiye u soo jeeda, indhaha lagama sheekaynin, indhahan kala yeelo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.